Waxa uu khiyaanay xaaskiisa, kadib waxaa ku dhacay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Qisadani waa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Ramadaan wanaagsan, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii kugu horreysay, inaad channelka subscribe i dhahdid, ii share garaysid muuqaalkana, ii like garaysid. Inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro, waxaan xoogga saari doonaa qisooyinka ka dhaca caalamka iyo kuwa Soomaalida. Haddii aad qisadan u bogtid ama ka heshid, waxaan kaa codsanayaa qaybta faallada ee commentiga inaad iigu soo qorto inaan qisooyin kale oo ma aragtay aan soo gudbiyo ama inaan qisada halkaa ku joojiyo. Wixii ra'yi ah in hore loo sii wadayo, in la joojinayo, waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan. Soo dhawaada, aan u gadagalno qisadeen. Waa wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo qisadan ay ku dhacday kana sheekeeyey, dadkana Soomaaliyeedna tala weydiistay. Wiilka hadda waxa uu ku nool yahay carigaas iyo waddanka Canada, balse waxaan rabnaa inaan dib u noqono halkii ay kasoo bilaabatay qisadiisa ilaa dhammaadka inaad la joogtid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wiilkan waxa uu ku noolaa magaalada Muqdisho, isaga iyo familkiisaba. Run ahaantii familka waxay ahaayeen dad iska ladan, maadaama aabbahood uu jiray waddanka Canada. Wiilka waxa uu ku jiray waxbarasho. Waxbarashada intuu ku jiray waxa ay wada sheekaysan jireen gabar ay waxbarashada isla dhigtaan. Ilaa intii ay waxbarashada ka dhammaynayeen oo dhowr sano ah ayuu xiriirkooda socday. Isku mar ayayna dhammeeyeen waxbarashada. Markii ay waxbarashada dhammeeyeen ayaa waxay go'aansadeen jacaylkii intaasoo sane ay soo dhisayeen inay ka mira dhaliyaan oo isguursadaan, ay noqdaan famil meel degay. Wiilkii iyo gabadhii ayaa ku heshiiyey inay isguursadaan, ugu dambeynna ka dhabeeyey inay isguursadaan oo ay meel degaan. Ugu dambeyn meel ayay degeen, waa isguursadeen, meherkoodii iyo arooskoodii ayaa dhacay. In muddo ah ay isqabeen ayaa wuxuu Ilaahay kala siiyey wiil ayay ku curatay gabadhii xaaskiisii ahayd, wiilkii ugu horreeyey ah. Iyagoo nolol qurux badan iskaga jiro oo noloshoodii wata ayaa aabbihii wiilka dhalay ayaa wuxuu go'aansaday familkiisa inuu process u xareeyo oo uu Canada geeyo. Processkana waxaa lagu xareynayaa waddan aan Soomaaliya ahayn. Inagoo og inaan Soomaaliya process lagu xareyn karin ayaa wuxuu go'aansaday in waddanka Kenya, magaalada ta Nairobi, uu processka ugu xareeyo familka si halkaasi ay uga baxaan. Markaas ayuu xaaskiisii u yimi wiilkii, wuxuu ku yidhi: "Annagu waxaan u soconnaa waddanka Kenya, aabba ayaa process inoo xareynayo, halkaasi ayaana ka bixi doonaa. Ee qalbiyey, waxaan kaa codsanayaa inta aan kuu soo laabanayo, laga yaaba processkaas inuu waqti qaato, balse inta aan joogo waan kuu soo noqon doonaa. Ee waxaan kaa codsanayaa intaan maqanahay inaad hooyadaa la sii joogtid iyo familkiina." Gabadhii waa ay ka ogolaatay, waana ay yeeshay hadalkiisa, waxayna aaday halkaas iyo hooyada. Balse aabbihii wiilka dhalay ayaa arrintaasi diiday, una sheegayna wiilkiisa inuusan xaaskiisa ka tegin, arrintan processkana ay waqti qaadan karto, sanadooyin ay qaadan karto. Marka uu ka codsaday inuu gabadhiisa kaxaysto si halkaasi ayadana ay ula degto. Wiilkii ayaa arrintii ku farxay, kadibna xaaskiisii la wadaagay, xaaskiisina ka ogolaatay. Familkii iyo xaaskiisii iyo dhammaantoodba waxay aadeen halkaas iyo waddanka Kenya ee Nairobi. Halkaas ayay processka ugu bilowday, balse in muddo ah ayuu processkii qaatay. Gabadhii hal wiil ayay markii haysay, waxay dhashay wiil labaad ayuu Ilaahay siiyey, sidoo kalena wiil saddexaad ayuu Ilaahay siiyey, oo halkaasi waxay noqdeen famil ka kooban shan qof ah, saddex wiil iyo labadoodii. In muddo ah markuu wiilka processka u socday ayaa ugu dambeyn waxaa usoo baxay processkii, oo waa ay baxeen asagii iyo familkiisa, waxay aadeen halkaas iyo waddanka Canada. Ninkii dhalinyarada ahaa waxa uu samayn jiray xaaskiisii, maasha Allah, wuu ka warqabay, wuu soo biilan jiray, waa isku faraxsanaayeen. Sanad walbaba wuu u imaan jiray, mar buu u imaan jiray sanad kastaba. Sanadkii ugu horreeyey ayuu imaaday isagoo ku faraxsan xaaskiisa. Cunugii afaraad ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana siiyey. Haddana sanad labaad ayuu yimid, waxba Ilaahay kamuu siinin. Sanad saddexaad ayuu yimid.
Isagoo weli sidiisa xaaskiisa ugu faraxsan, sanad walba u imaanaya, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu Snapchatka ka bartay gabar joogto waddanka la dhaho Malaysia. Gabar Malaysia joogto ayuu Snapka ka bartay, oo gabar aad iyo aad u qurux badan ah oo u dhalatay waddanka Malaysia, aan ahayn Soomaali. Ninkii dhalinyarada ahaa gabadhii ayuu la sheekaystay. Run ahaantii aad iyo aad buu uga helay gabadhii, waayo gabar aad u qurux badan bay ahayd. Waxa uu go'aansaday safarkii sanadkan uu xaaskiisa u imaan lahaa inuu gabadhaas aado, uu la soo kulmo, maadaama gabadha uu aad u jeclaaday, gabar aad u qurux badanna ay tahay. Gabadhii xaaskiisii ayuu soo wacay. Waxa uu u sheegay sanadkan inuusan imaan karin, shaqooyinka oo ku cuslaaday ama fasax la siin waayo dartood, isagoona qorsheeyey in gabadha kale ee Maleeshiyaanka uu aado, uu waqti la soo qaato, uu la soo kulmo. Waayahay, ayay tiri xaaskiisii, waa ay ka aqbashay. Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu u safray waddanka Maleeshiya. Markuu Maleeshiya aaday, gabadhii uu la kulmay, uu waqti la qaatay. Muddo dhowr beri ah ayaa waxaa la wada jiiftay hotel ama lodge, qof walba siduu yaqaano. Meeshii ayaa lagu tuntay, lagu raaxaystay, lagu baashaalay. Maaragtay dee nin inaag wax dhex mari jiray madaxa laysku xiray. Xaaskiisina sanadkanna wuxuu uga baajiyey gabadhaas darteed inuu la soo kulmo, uu la soo tunto, uu la soo raaxaysto. Ugu dambeyntii ninkii dhalinyarada ahaa waa soo laabtay, wuxuu ku soo laabtay waddanka Canada. Ninkii dhalinyarada ahaa markii uu soo laabtay oo in muddo uu joogo ayaa wuxuu iska dareemay tabardarri aad u badan iyo xanuun jirkiisa soo fulay, qandho. Ninkii dhalinyarada inuu shaqada aadi kari waayey, uu asagii dhanba caajis, qandho, madax xanuun, kor xanuun. Ninkii dhalinyarada ahaa wuu yaabay, iska shakiyey. Waxaan wuxuu yidhi, xanuunkan ada weligaa isku arag muxuu yahay? Ninkii dhalinyarada ahaa wuu baxay, dhakhtar ayuu aaday. Xanuun walbo ayaa laga baaray ninkii, xanuun kasta waa laga baaray. Ilaan dhakhaatiirtu markaa u tagtid, xanuunkaaga uga warbixisid, dhakhaatiirtu waa professional. Sida lagu hayo markii aad u sheegtid, dhakhtar walbaba wuxuu markiiba ka garanayaa wejigaaga iyo calaamadahaaga xanuunka ku hayo. Ninkan dhalinyarada xanuun walba waa laga baaray, cudur walba waa laga baaray, negative baa la yidhi. Dhakhtarka ugu weynaa ayaa la kulmay, su'aalana ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa la kulantay? Qofka kuugu dambeeyey ayaa la kulantay, ma xasuusataa? Markaasuu yidhi, haa. Ninyahow, cudurkii baa laga baaray, cudurkaasaan kaaga shakisanahay, laakiin waa lagu baarayaa baa la yidhi. Cudurkii markii la baaray ayaa ninkii dhalinyarada ahaa waxaa la yidhi, waxaa qabtaa cudurka HIV AIDS. Subxaan Allah. Bal adiga oo lagu yidhi cudurkaas baa qabtaa, maxaa dareemi lahayd? Dareenkaaga siduu noqon lahaa? Ninkii dhalinyarada ahaa waa isbedelay, adduunkii baa laba ku noqday, ku yaraaday. Wax uu sameeyay ayuu garan waayay. Taleefankii ayuu la soo booday, wuxuu wacay naagtii uu habeenka la seexday, uu la tuntay, isagoo xaas xalaala haysto, guri xalaala haysto, meher xalaala haysto. Gabadhii ayuu wacay, uu ku yidhi, naa ii waran, see tahay? Fiican. Maama cudurka HIV-ga qabtay? Markaas iyadoo weliba qoslayso, dhoola caddaynayso, ayaa waxay ku tiri, haa, waxaana cudurkaasi ballan ku qaaday kuwa adiga la midka ah inaan cudurkaas ku tallaalo, waa ballanteyda ah. Ninkii dhalinyarada ahaa tala faraha waa kaga baxday, oo familkiisa uma sheegi karo, oo xaaskiisii sanadka sugaysay uu halkaas aaday, muxuu ku dhahayaa? Ninkii dhalinyarada ahaa daawooyinka hortaga iyo waxbaa loo qoray, uu iska isticmaali jiray. In muddo ah ayuu qarinayay cudurkaas inuu hayo ama uu la nool yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu la wadaagay sheekadaasi walaalkiis isaga la dhashay oo walaalkiis ka yara. Wuxuu ka yidhi, walaal, arrintaasi baan sameeyey, Xaaskaygii baan khiyaamay, waxaana qabaa cudurka HIV AIDS-ka. Xaaskaygii sanad walba ma imaanaysid bay leedahay. Wax aan ku dhahana garan maayo iyo wax aan sameeyo, mar walba waan iska daba meermeeriyaa. Oo xaaskaygii anoo cudur qaba haddaan ula tago, dee cudurku waa ku dhacayaa. Ee walaal, tala isii, maxaan sameeyaa? Familkana ha u sheegin. Walaalkii ayaa wuxuu kula taliyey inay asaga iyo labadooda intay israacaan inay Kenya aadaan. Nin halkaasi lagu sheegay inuu daaweeyey cudurka AIDS-ka oo dhir iyo wax ku daaweeyey waa loo sheegay. Way soo aadeen, welina wax isbeddel ma leh. Daawooyinkii wixii uu siiyey waa isticmaaleen. Kaadi geel iyo wax cab, wax kasta wuu cabay, welina wax isbeddela ma leh. Xaaskiisina weli waa ay sugaysaa, wax uu sameeyo garan maayo. Sanad walbana waxay leedahay, ma imaanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Sanad walba waa noo imaan jirtay aniga carruurta, ee sanadkan maxaa kugu dhacay? Isagana iska daba meerinaya, leeyahay shaqada yaa saana kanaa saana. Wiilkaas dhalinyarada ah wuxuu aad uga qoomameynayaa khiyaanadii uu khiyaanay xaaskiisa. Qof walba oo qof khiyaanana ama weliba xaaskiisa khiyaanana, meel xun ayaa u dambeyn doonto. Ninkaas dhalinyarada wuxuu talo weydiistay bulshada Soomaaliyeed, uu ka codsaday siduu xaaskiisa ugu sheegi lahaa inuu cudurka HIV la nool yahay, uuna gabar habeen la seexdana ay cudurkaasi ugu riday. Wuxuu wiilkaas dhalinyarada ah ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay tala soo siiyaan sidii uu ugu sheegi lahaa xaaskiisa iyo familkiisaba inuu cudurka dilaaga HIV AIDS-ka uu la nool yahay. Bal adiga i daawanayo, maxaad kula talin lahayd ninkaas dhalinyarada ah ee xaaskiisa khiyaanada u geysta? Qof walba oo qof khiyaanana Ilaahay unbaa ka jari doona. Khiyaanada run ahaantii waa wax aad u xun. Weliba xaaskaagii, xiladaadii, xalaashaadii oo guriga ku joogto marka aa khiyaantid, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku arkayo, mar uun way lagaa jarayaa, ama ha kuu soo degdegto ama ha kuu soo dhawaato. Wiilkaas dhalinyarada wuxuu nooga baahan yahay talo. Horta aniga taladeyda waxay la tahay in ninkaas dhalinyarada uu horta toobad aad u badan ula imaado. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis badane, toobadiisa waa ay furan tahay, naxariistiisana lagama quusto. Inuu horta mar walba toobad la imaado, uu Ilaahay u laabto, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dul ooyo, uu weydiisto dambi dhaaf, maadaama xaaskiisa uu khiyaanay, sidaasina uu cudurkaani u haleelay. Ilaahay toobad inuu weydiisto, kadibna xaaskiisina uu cafis weydiisto, uu u sheego inuu cudurka dilaaga HIV uu qabo, sidaas darteedna uusan diyaar u ahayn inuu ayada qaadsiiyo ama uu ku khiyaano, sidaas darteedna uu gabadhaas miskiinta uu maaragtay iska siiyo madaxeed oo ay nolol kale u samaysato, carruurtiisana uu bisho. Bal adiga maxaa kula talin lahayd ninkaas dhalinyarada ah ee talada kusoo weydiistay? Qof walba oo xaaskiisa khiyaanana meeshaas iyo meel xun ayaa u dambeyn doonto. Haddaad qisadaani ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta commentiga igula soo wadaagtid inaan sii wado qisooyinkan iyo qisooyin kaleba aan idiin keeno. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like garaysid, channelkana subscribe ii dheh. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, Ramadaan Kareem.